Xildhibaanka Gaarisa Township, Mudane Deeqow Maxamed Barrow, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maantay booqday beerta Alfalaax Farmers Group, halkaasoo ay ka jirtay xafladda lagu maamuusayay xogeyaha Gaarisa Farmers Network, Ceebla Dhaqane Maxamed Axmed Nuur. Xildhibaanka oo halkaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Fikraddan Falax maanta markaan meeshaa ka soo galay aad baan u farxay, maxaa yeele maalintii hore aan imaan waxaan meeshan bay ahayd un. Soo saamee geedahan aan hoosteeda un. Haa, maantana waa aragtiin Falax say u egtay. Ilaahay baa u nasiibay. Maxaa yeele markaan meeshaa tagnay, beertan Abaarood aan tagnay, ayadana saa u fidsana oo loo fakiyey, fikraddii ugu soo dhacday waxay ahayd madaxweynaha soo waddankan imaan doonaaye laba beerood oo isku dhawan oo saa u quraxsan ambaan soo dhex istaajisaa. Asagana uu fiiriyo, maxaa yeele isha wax qaban baa fiican mogta. Ninka madax markaa keenayso wax isha qaban haddaa tusto, wixii wuu niyaa geli oo fikrad cusub baa u dhalan. Labada beerood isku dheganoo middanna intuu tago taana uu tago, uu isku fiiriyo, uu fiiriyo dhulka, uu fiiriyo quraxdeeda iyo sida wax ka socdo. Yaan horta fikraddanayto maalintii yay ku imaatay fikraddii Falax. Marka meel baan u galay, sidaasay ku imaatay. Waxaana rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynaha markuu meeshan waddankan uu imaado, maalin horena waan u tagnay, safar baan qalqaalinaynaa uu ku imaan doono Garissa County mise Garissa Town. Intuu meelaha uu iska hadli lahaa siyaasi iyo waxaad uu ku hadli lahaa, maxaa yeelay nin niyo weyn u hayo arrimaha beeraha, inaan inta keenno, geedkan hoostiisa soo fariisiino mise Abaarood adi dhulkan uu fiiriyo yaan ku tala jirnaa. Marka hadduu nin madax oo meeshan imaado, kolley iskama noqonayo un, wax kale anbuu dhaafi soomaho, koluu dhaho taasayto ha la hagaajiyo iyo taana ha la hagaajiyo. Marka u xun yahay muxuu dhihi labada dhinaca ka jiraan ha la hagaajiyo, soo saa maha? Saas amaan ka filaynaa un nin madaxweyne inta imaaday. Annagana waan dhahaynaa, adoo madaxweyne inta imaatay iskama noqon kartid, waan dhahaynaa un wax sheeg un. Waan dhahaynaa insha Allah. Marka beerta nasiibkan saasay ku yeelatay. Waxaana jeclaan lahayn horta fikradda beeradan aan dhex soo soconno, madaxda haddaan nahay mise aan niyada dhisayno, maxaa waaye, si kaleba ma jirto. Haddii la rabo inay horumar la gaaro, horta waa inaa adig tii food security-gaada aad meel saarto. Dhaqaalaha cuntada waxaad cunayso waa inay adig soo saarato. Wadamaha kale waxay nooga horeeyaan dadka xooggiisa cuntada uu cunaya asagaa soo saaranaya. Eegaa wixii ziyaade ah iyo waddanka gadaya. Dadkeenni, dhalinteenni, future-gooda waxaa waaye inay beerahan ay soo galaan. Beri baan tegay America. Meel waxaan tagnay exhibition oo exhibition af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Bandhig carwo aan tagnay oo xoolo dhaqato ah oo lo'ley ah, gabdho caddaana oo aad la yaabi quraxdooda keliya hadda aad fiirin karin, oo faraso wataan, oo neefka lo'da say kaaga warramayiin, sacan inta maalintaasuu dhashay, intaasoo sanuu jiraa, intaasoo kiiluu yahay, sacanna wuxuu ahaa inta markaan soo gadayay intanoo kiiluu ahaa, maanta intanoo kiiluu yahay, caanaha, yacni ma malaynaysid cilmigay kaaga warramayiin neefka. Anigana maxaad u malaynaysaa caddaan nin un guri iskaga dhex jiro, gabdhaha lo' bay raacaan, lo'da ay ka raacayin, beertayna ku dhex raacayin, faras bay ku dhex wataan, gaari bay ku dhex wataan, nidaamkaasay iskaga jiraan. Magaalo waxba kama warhayaan, beertay dhex degan yihiin. Marka bal inaan dadkeenni aan dhahno, maadaama xoolo dhaqatana aan ahayn, fursa aan haysan haddana oo webigana biyahana inta noo mari, dhulkeennana uusaan u yaalla beeraley, dhul beeraley ah, ambaan ka faa'iidnaa dhulkeenna. Shaqo waddankan ma jirto oo shaqo xafiis la aadi oo la dooni karo ma jirto. Meesha ku soo harta shaqa waa intee? Waa inta beerahan iyo xoolaha siito. Xoolaha laazim inaad raacdo maaha, kii daawada siin lahaa baa noqon kartaa, kii daawadii cudurkeeda ogaan karo yaad noqon kartaa. Laazim inaad adi raacdo, nin kalena wuu raaci, kuna wuu lisi, kuna wuu qali.
Kuna daawo siini. Waxaas oo dhan baa laga baalkeenay. Beertanna inaad adi qaadato jeembada ma aha, laakiin cilmigii iyo fikraddii iyo waxyaalihii kale la socda beerta inaad adi keentaa la rabaa. Ninka inaad usoo akhrisato yaa loo baahan yahay. Hadday dhalintaan ka hadlayana waa kuwa iniga aad dhasheen oo ilmaha aad dhasheen. Beerta u ogolaada, keena, beeraha bara.
Mudane Deeqow oo hadalkiisii sii wata ayaa u mahadceliyey Ceebla Axmed Nuur, waxaana uu u rajeeyey in ay guul kala soo laabato magaalada Akra ee dalka Gaana.
Waxaa jirtaa gabadha Ceeblo la dhaho oo secretary Garissa Farmers Network ah oo ku guulaysatay inay waddankan Kenya ay mathasho Africa Women Agribusiness Award. Waa arrin aad u weyn. Ingiriiskana siduu ugu yahay u quman said buu u weyn si loo sheego waay. Dadkay la tartamaysana waa dad South Africa ka imaaday iyo dad Nigeria ka imaaday. Ayadana intee ka imaatay? Korkora bay ka imaatay. Hadda Kenya maaha. Beerteeda intee ku taalla? Waa Korkora. Magacay ka hadli doontana waa Garissa iyo Korkora ambay ka hadli doonta hadhow. Kenya waaba loogi magta inay ka imaatee, laakiin magacay sheegi doonto waa kee? Gaaris iyo Korkora. Magaceena keli la sheegayo, international forumka lagu sheegayo, yaa wax weyn ah oo interest weyn baa laga heli. Dad badan baa isweydiin Gaaris intee ku taallaa. Hay'ado fara badan baa arrintaa fikradooda madaxooda isweydiin intee ku taallaa Gaaris, intee ku taallaa baashi. Kuwa Gaaris joogaanna way maqlaayeen gabar Gaaris ka imaatay, Ghana joogto oo ku tartamayso award ku tartamayso. Annaga intaas waxay tiri waan kusoo guulaysan. Annaga maxaa ku iri maalin hore an Abdullaahi waan kusoo guulaysan bay tiri arrintaas sayto, laakiin aniga waxaan waama guulaysanaybu, intaasaaba guul noogu filan. Maxaa yeelay Kenya bay ka tartamaysay, Kenya bay tartanka ku gashay. Beer ka imaatay ku taalla Korkora mise Bulcadey baan dhahnaa, meel Korkora korkeeda ku taallo oo maanta Kenya waxa businesska womenka ku tartamayeen arrintaas sayto, dadka avocado hagaajiyo, dadka strawberry hagaajiyaan, waxyaalaha maanta adduunka laga yaqaana hagaajiyaan oo Kenya inay gabar ka imaatay Korkora mise Gaaris. Mogta gaaladaas sayto Gaaris baa wax ka baxaaba horta, ayaka xisaabta ugumaba jirtaba. Gaalada Kenya kuwii kale iska dhaafa, kuwii Kenya baba ugu jirin Gaaris baa wax ka soo bixi. Hataa ayagoo yaabi doonaan Gaaris baa wax ku tartamaya beer, arrin beer. Annaga wax weyn bay noo tahay, magac weyn bay noo tahay reer Gaaris haddaanay. Marka gabadhaasaan u hambalyaynaynaa. Sida runtii Ceeblo way ku guulaysata intaan meesha fadhin. Inta usoo hartan waa un faataxadaasayto inaan annagana ku kabno inay kusoo guulaysato magaceena, calankeena. Kuwa aragteen Kalenjiinta markay ordaayeen marathon iyo waxaan ordaayeen si loo bunbuunin, markay indhegada kasoo degaayeen caano kalbaabaa loo keenay ay mursig ay dhahaan ayaa lagu geynay airportka. Magaaladii ay ka imaateen oo idil baa tagayeen, garoonka tagayeen oo kusoo dhaweynaya. Magacooda adduun weynaha maanta meel walba waa laga tagaa. Waxay aadaan Eldoret, meel Iten la dhaho, yacni waxay isbaran rabaan nimankan saa u ordaayin meelay ka imaadeen. Markay meesha imaadaan xoolo badan bay la imaanayin. Kuwa dhahayn waxaanaan dhisaynaa, kuwa dhahay kanaan samaynaynaa. Maxaa laga yaabaa maalintaasayto agribusiness in ay soo hadday ku guulaysato mise hadday horta way ku guulaysatay. Maxaa yeelay finalka ninka tagay waaba nin guulaystaybu. Number one iyo number two baa ayada Kenya ka tagtay, saddex bay ku yihiin sooma Africa, saddex qof bay ku yihiin dadka tartamaya Africa. Ayada taan ka imaatay Nigeria iyo tu South Africa ka imaatay. Maxaa dhimanbo? Guul soo meesha maana gaarin. Marka waxaa laga yaabaa in la dhaho ideaga haysato waxaan kugu siinaynaa intaasoo boqolaal oo milyan, nagee Northeastern, I mean nagee Korkora, aan soo fiirin waxaad hagaajiso. Sidaasaa laga yaabaa inay magac noogu imaado, ay dhaqaalo waddanka noogu imaado. Annagana waxaan rajaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waxaan Ilaahay u baryaynaa inay kusoo guulaysato arrintaasayto ay ku socoto. Garab baan kuu nahay. Aniga Deeqow ahaan tikitka Anaa bixin ay gabadhaasayto ay diyaaradda ku fuuli haddii Ilaahay yidhaahdo. Sifa ayadana maxaa yeele magaceena ay wadataa mogta bandeeradeenna yay wadaa. Annakan inaan ka qayb qaadano arrintaasayto waa muhiim. Beeraley guul weyn baa gaarteen Garissa Farmers Network.
Xogayaha Garissa Farmers Network Ceebla Axmed Nuur ayaa sharaxaad ka bixisay tartanka ay gelayso iyo sidii ay ku bilowday hawshaasi.
Waxa aan u tartamahayo waxaa waaye Women in Agribusiness oo African continent ah. Marka nomineeskan first galay, haddana finalistan galay. Marka hadda waxaan aadayaa wadanka Ghana la dhahayo oo the final awardkan lagu siinayo. Aan isku soo duceyno insha Allah. Kolley waan categorygayga waxaan gale categoryga oo best woman African farmer woman, best African woman farmer categorygaasaan ku jiraa. So aniga oo Kenya ah, gabar South African ah iyo gabar kaloo Nigerian ah. Marka mheshimiwa, gabdhaha aan tartanka kula jiro horta waa commercial farmers. Gabadha mid tartanka igula jirta categorygayga waxay qabtaa under her company 62,000 women farmers oo kala shaqeynayaan cooperative-keeda ah. Marka hore horta aan dirsanay applicationkan Septemberkii aan dirsaday. Uma malaynaynin runtii. Profileska markaan akhriyay, I gave up, like I cannot compete with these ladies. Laakiin markii nominationka la igu soo diray oo nominationka aan imaaday, 82,620 women aan ahayn in the entire African continent. Out of that, 246 haween baa isku soo harnay oo nominationka ku soo harnay. And from there haddana waxaana la dhahay finalista tegaysiin. Waxaan ku soo harnay 16 categories waay finalist. Marka every category saddex gabdhood. Marka waxaan fiiriyey gabdhihii categoryga aniga aan ku jiro, best African women farmer. Waxaa igula jirtaa labada gabdhood oo la tartamahayo, waa gabar South African iyo gabar Nigerian ah. Waxaa aad aan oola yaabay gabadha South Africaanka ah oo 62,000 oo haween oo beerley ah hoosteeda ku jiraan. Annual revenue waxay haysataa oo 6.2 billion ah, 6.2 billion Kenyan shilling. Now you can just convert it into dollar. Marka haddana finalistkan tagay, finalistki waxaan categorygayga kusoo haray saddex anagoo ah. I was like, now of course I have to do a 3 minute pitch when I go to Accra. Marka maxaan dhihi doonaa? So 62,000 oo qof haysto an annual turnover of 6.2 billion, what am I gonna say? So in defense of that, I have to use statistics from Garissa Farmers Network. Of course, I'll take pride in the 6,000 members I have. Each one of them probably 200 to 300 to 400 acres. Waxaas ayaga ma haystaan. So difaacayga waxaan ka dhigan doonaa dhulka iyo resourceska aan haysano iyo the entire ecosystemka anaga aan haysano. Value chainka aan ku guuleystay waxaa waaye honey value chainka. And waxaan u malaynayaa kolley finalist waxaan u tagay, ma qabna capacity badan oo honeyga aan soo produce garayno, laakiin waxaan ka hadlay inaan gaaguurooyin 20 ka bilaabay, haddana 100 aan joogo. Marka waxyaalo qaarkood judges waxaa jirtaan ay fiiriyaan, for example sustainability, impactka society, impactka waxyaalahaasaan u malayn inaan that has motivated them.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha Garissa Farmers Network, Cabdiraxiim Faarax.
Nimankan maalinkaan imaanay beertan ku xigto Abaarood ay yidhahdeen aan dhexmarno tanna. Markaan soo dhexmarno waa iska jeclaan anagoo indhiisi macmacaan baan ku aragnay, geedo waaweyn oo cambaan ku aragnay, niman iska qoqoslayn baan u imaanay. Marka waxaan is dhahnay meeshan waa meel rasmi ah oo dad ay ku noolaan karaan. Beertana way weyn sidaa aragtiin. Hadda 50 acre waxaa lagu daraa layidhi. Horta mashruuc meeshan waxay heleen fiican, biyogelin, beertoo la ballaarinayo.
Beertoo la ballaariyay iyo biyogelintii 50 acre baa lagu daray. 50-kan acre inay wax ka beddeshaa la rabaa beerta. Markii hore cudurka wuxuu ahaa biyo lama gaarsiin karo meesha, meel walbana waa saan. Mheshimiwa, beeraha meeshan yaalin ruux walba 300, 400, 500 oo acre buu haystaa. Intan yar baana laga maalaa, maxaa yeelay biyaha lama gaarsiin karo meesha. Biyogelinta haddii ay tahay beebab way fiicanta, way durki lahayd, laakiin markii horaan waxaan baranay bahalahan. Bahalahanna meel fog biyo ma geynayin, maxaa yeelay kor iyo hoos baan kala dhahnaa. Webiga waa hoos, dhulkan kalena kor wey. Biyaha dallacaad bac ma fuuri karaan. Inaad sii qodo dhulka kilometer gudaha sii gasho ma ogiin. Marka culayskan baa wada haya beeraley, laakiin Ilaahay wuu noo kala fududaynayaa. Markaan fikirayna strategy ahaan, waxaan is dhahnay sanad walba 10 beerood, sanad walba 10 beerood wax ma ka qaban karna? Sanad walba 10 beerood haddii wax laga qabto, webigan beerahan kulli way isbedel lahaayeen. Marka dambe waxaa imaan lahaa dad intay fiiriyaan yaraa maba sugi karnaba, soo sidan ma waxaan dadka ay noqdeen, annaga aan isqaano. Maxaa yeelay 100 ruux, 200 oo ruux inay member yihiin baa la arkaa beertii. Hadday dhahaan aan wax isku dardarno, sanadkoo aan wax aruurino, wax biyaha lagu geliyo waa la samaysan karaa. Laakiin waxaa naga maqan fikirka, waafajintana Ilaah baa iska leh. Marka annagoo dhan waxaa la rabaa inaan ka barbarano beer walba beerta kale waxay samaynayso, si aan intaan isku aruursano ama dhahnaba waxaan waan samaysan karna. Waxaan kaloo rabaa inaan u fikirno, horta beerahan waxaa joogaan dad reera qoysya, qoys kasta aabba iyo hooyuu leh, aabba iyo hooyana ilmay dhalaan. Noloshoodoo dhan ilmahaasay ku rabayn lahaayeen bay ka fikiraan. Soo saas maho? Xoolaan yeelani, guri baan dhisi, gaari baan gada, laakiin kulli waxaanu leeyahay wiilka iyo gabadha aan dhalay say noloshooda kaga fiicnaataa kan reerka kale, ilmaheed say ku koraan, say ku fiican, si fiican ugu koraan. Haddii la yidhaahdo ilmihii iyo aabbihii way kala yihiin, oo beryahan waxaa jira wax la yidhaahdo youth iyo maxaa la dhihi jiray gender iyo waxan baa la sheegaa, laakiin islaamnimada iyo dhaqankeenna annaga reerkii waa reer, aabba iyo hooyaa hogaamiyaan, waxay u shaqaynayana waa un ilmahaas. Ilmahan iyo annaga inaan isku xirnaano, aan shaqaas aan fikirka gelin.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanka Gaarisa Township Meja Deeqow ayaa beeralaydii xafladdaasi soo xaadiray u sheegay in 5-tan sano uu doonayo in uu wax badan ka qabto beeraha Garissa County.